Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Somaliland. Somaliland ayaa doorashooyinku weli si habsami leh u socdaan, iyadoo ololaha doorashaduna uu marayo heer gebageba. Haddaba waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Somaliland ma doorashay ku jirta horta mise dagaal?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Somaliland waxay ku jirtaa doorasho ee dagaal kuma jirto. Wakaa.
Way doorashadii aan ka horeyna xagee wax maraya?
Waxaa wax marayaan, waxaa la marayaa hadda wareegyadii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa la marayaa, maxaa jira ololaha ayaa la marayaa. Laba ololaa marka isgarab socda. Waxaan soo niri Somaliland doorashay ku jirtaa, laakiin qaar ka mid a xisbiyada ayaa dagaal ku jira iyaguna, sida xisbiga Kulmiye oo kale. Isagu doorasho kuma jire, dagaal buu ku jiraa. Marka
Dee waa xisbulxaakimkii sooma?
Haa, waa
Maxaad uga reebtay marka in Somaliland dagaal ku jirto?
Maya, Isagu Somaliland ma aha, waa firqooyinka Somaliland firqo ka mida waaye.
Ilaa iyada xukunka jooga. Laakiin waa ulul amrigii.
Waa maya, wax hadda amraho koodaho shaqaynaya ma jiraan. Marka qofkii la doorto yaa ulul amriga mooyaane, hadda waa ka tegey xilkii. Guddiga doorashada ayaa awaamiirta iyo go'aamada bixinaya, ayaga ayaa talada iska leh. Wax hadda tala ah iyo wax wareegta ah oo hay-ad dowladeed ay soo saari karto, haba yaraatee, noocay dooniba ha noqotee, Ma ay jirto.
Ma jirto. Waaya, ku soco.
Waxaan arkayay iyagoo le ciidamaan u diraynaa meel meel heblo oo waxay ilaalinayaan bahallada doorashooyinka iyo sanaatiiqda. Ayagu ma laha, dowladdu ma laha, taliye ciidanna ma laha, madaxweynena ma laha, wasiir amnina ma laha. Guddiga doorashada ayaa dalbanaya ciidanka ay u baahan yihiin.
Iyaga ciidanka Somaliland kala soo dhexbaxay.
Waxayna ka dalbanayaan hay-adaha mas-uulka ka ah oo ah taliyaha ciidanka iyo maxaanku idhahdaa ku-xigeenadiisa. Wixii baa laysku jaangoynayaa, farsamooyin baa socda, laysku maaragta waa la walaaqayaa. Way fahantaan u malaynayaa.
Si fiican.
Xisbiga Kulmiye waxa uu go'aamiyey iyo xulafadiisu waxay go'aamiyeen in barigana dagaal ka socdo, galbeedkana doorasha ay ka dhacdo.
Somaliland laba loo qaybiyo.
Haa, qayb dagaal dagaalamaysa iyo qayb isdooranaysa.
Mid waxaan arkayay lahaa Muusow, dadka dhintay haddaad rabto kaararkoodii waan kusoo diraynaa.
Haa, waxay doonaya ha noqoto, yani qaabka iyo farsamada wax loo waday. Hadda waxaan filayaa maalin dhowto jiidaha hore ee la isku horfadhiyo, labada dhinac isku horfadhiyaan, waxaa jooga dadkii waxgalka ahaa ee Somaliland, gaar ahaan kuwii bariga ayaa jooga. Gurmadyo ciidan oo lixaad lahaa gaadhay oo beelaha kala duwan ka socday. Waxaa tegey ismadii dhaqanka, waxaa tegey siyaasiyiin xisbiyada kala duwan ka socda, waxaa tegey saraakiil ciidan, waxaa tegey madax kala duwan. Maalin dhowto xoogaa yaroo shaqaaqa ahaa dhacday. Mas-uul ka mid ah xisbiga Kulmiye yaa qolo ciidankii soo gurmaday ah xoogaa hadal yar qadaf ah ku tuuray. Halkaas waxaa ka yar dhashay xoogaa shaqaaqa ka dhalatay oo maxaan ku idhahdaa ninba adigu xabado riday sida la sheegay. Arrintii waa laga gudbay. Dadka meesha tegey ee gurmadka ahaa iyo kuwii sii joogay, yacni waxaa la kala dhexgeliyey laba aragtiyood.
Oo maxay yihiin?
Labada aragtiyood, aragti xisbiga Kulmiya xambaarsan, aragtina waxaa xambaarsan dadkii gurmadka ku yimid iyo bulshadii meesha deganay iyo hoggaankii dhaqanka iyo siyaasiyiinta caafimaadka qaba.
Labada aragtiyood maxay kala yihiin?
Labada aragtiyood waxay kala yihiin, midna waa weerar, midna waa difaac. Kulmiye wuxuu taagan yahay taliyihii ciidanka Somaliland ee meesha joogay yaa la bedelay, mid baa la keenay kale oo taliyahaasi dabcan deegaanku malahaygay ahaa oo nin wuxuu ahaa yacni dadkan meesha wada degan inay dad walaala ay yihiin oo isdilkooda iyo isku dhiigbaxooda dhibaato mooyaane aan wax wanaagi laga dhexlaynin. Dabcan wuxuu ka soo horjeeday aragtida Maxamed iyo Muuse ka soo horjeeday. Kii karkaarka la wadaariyay mid baa la keenay horey u soco ah. Qolaan Kulmiye marka wufuuddii meesha tagtay waa duulaynaa iyo duuli maynaa laisku qabtay. Meesha de waxaa jooga dadkii madaxyaweyntii baa jooga. Meesha waa deegaan beelweynta Habar Jecla ay leedahay. Habar Jeclana uma muuqato mid hadda iyadu duulaan ah oo doonaysa dagaal inay qaado.
Wixii siyaasad ah ee kooxa iyagoo ku dhex jira ay samaynayaan oo magacii wata waa gooni, laakiin hoggaankii iyo madaxdii Habar Jeclo codkeeda waynu maqlaynay. Difaac baa nahay bay lahaayeen. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ugu dambeeyay hadlay, wuxuu lahaa: war annagu difaac dalkanagaan difaacanaynaa, ciddii nagu soo gardarootan indhahan ka qoryeynayna. Aragtidaas oo ah difaac baan nahay waxaa kale oo la qaba dadkii gurmadka ku yimid. Qoladan Kulmiye ee Mujaahid Maxamed Kaahin uu hogaaminayo ayagana waxay yidhahdeen: maya, ee nimankan isdhowrar mayno, weeraan kala baxnaa oo nimankan xaggee loo kala bixi, meel ba la kala aadi mahaya, halkan baa gawda laysku hayne, wiilun baa dhiman mooyaane cid kala dhaqaaqaysa iyo cid kala baxaysa iyo maxaan ku idhahdaa cid guulaysanaysa ma jirto, geerida unbaa badanaysa. Waxa keliya ee laga macaasha dagaalka waa inay boqolaal wiil dhintaan.
Waay.
Ayaga marka dhinac sidanay ugu badinaysaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye waxay ugu badinaysaa in barina dagaal ka socdo, galbeedna doorasho ka dhacdo iyo deegaamada dhexe.
Waay, warkaas.
Marka tii baa laysla fahansan yahay, tii yaa laysla fahansan yahay oo war annaga reerkan hadday soo duulaan inaan iska difaacnaan ugu talagalnay mooyaane inaan ku duullo danaha Dhulbaanta.
Si fiican.
Waxay leeyihin: warna owr hore duulimaad maana ahayn, waana lagu soo duulay, meeshan aan difaacana, idinku soo duuli mayno. Yaaba la isku dili marka haddii mid waliba dhaho anigu difaac baan ku jiraa, yaa la isku dili, yaa maxaan ku idhahdaa, yaa la weerari, kee wax weerari. Qoladii Kulmiye marka ayaa qorshahoodii ahaa annagu waa inaan wax weeraraa oo aynu maxaan ku idhahdaa cagta wax marinaa. Waxaa muhiimadda waxay tahay colaadda riiqda, colaadda in la sii fogeeyo, colaaddu sii riiq dheeraato oo dhiig daadashadu sii badato oo bari oo dhan ay noqoto meel gubanaysa oo maxaan ku idhahdaa dabkeedu uusan saacadna demin.
Waay.
Qorshahoodu intaas waana inta Kulmiye ugu badinayso Somalilandna ay kusoo maamulayeen muddadii 7da sana ahayd ay meesha joogeen, inay maalin walba maxaan dhiig daata, dhaqaale burbura, maxaan ku idhahdaa dad dhinta, dhibaatooyin intaa unbaa ka taagnay, intii unbay damcayn inay sii badiyaan. Waana meesha keliya ee ay waxoogaa fursaddu.
Waay, bariga aan ka tagno, bariga aan ka tagno Jaamaco, galbeedkiiyo doorashadii aan aadna. Hargeysa maanta see?
Hargeysa dee waa camiray, waa ololihii xisbiga Wadani sidaa filayo maalinkiisii labaad. Si fiican baa maaragtay u camiran tahay taageeradooda iyo kasbashada dareenka dadweyne, wax badan baa meesha jira. Xaqiiqduse waxay tahay yacni in sida hadda innaga wax inoogu muuqdaan si aan ahayn ay wax u jiraan.
Maxaa weye?
Yacni meeshan taatikooyin iyo tabcooyin siyaasadeed baa la isticmaalayaa.
Hay.
Kulmiye sida xogta ku hayo wufuud ka socota dhinaca Itoobiya maalinka hor bay Hargeysa timid. Odaga Muuse naftarkiisu inuu baxaa laga yaabaa xagga Addis Ababa inuu tago 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor doorashada, sida qorshuhu yahay.
Xagee aad? Hay. Hay. Mise wax loo dhacaa lasoo barayaa?
Maya, wax dhicista meeshan waxba la isma dhici kara ee waa uun waxaa weeye farsamooyinka fara badan waa la isxoogayaa mooyaane, meeshan yacni caqli layskuma dhici karo, laakiin wax walba waa laisu dhexgelinayaa kolka hore.
Hay. Hay.
Caqliga waa lagugu dayayaa, farsamada waa lagugu dayayaa. Hadday kuwaas ku mari waayaan indhaha qoryaha lagaa gelinaya, laisma turayo. Kursi nin Afrikaana oo Soomaaliya ciyaar lagagama qaado.
Hay. Hay.
Muhiimaddu marka waxay tahay yacni Somaliland dagaal kuma jirtee doorashay ku jirtaa. Doorashada ay ku jirto waa in isbeddel muuqda oo macnale oo Muuse meesha lagu dhaafinayo uu ka soo baxaa. Haddii uuna ka soo bixin Somaliland way kudaysay, sababtoo ah yacni Muuse taageera dad kuma soo baxayo, xaguu xukumayaa?
Dee halka uu xukumay.
Ma aqalba aqal buu gaadayaa dee halka uu xukumay ma shaqaynaysa markaa.
Hay.
Ma shaqaynayso, looma baahna. In yar baa u baahan oo xaafadnimo laga yaabaa inay ku taageerto in yar oo yani xaafadda uu kasoo jeedo 100 markii loo qaybiyo yani qayb ka mid a.
Waraysi waa maalin dhaweytay sii daayay BBC du ka qaaday, ma daawatay?
Haa.
See kula See kula
Libaax weynuhu. Dee uu iska celiyay wariyihii, isagaa waraystay. Adigu maxaad doonaysid? Ya.
Hay.
Su-aasha inaad adigu raadiso soomayn ahayn.
War soo baar.
Hor soo baar.
Eh.
Maxaana ii weydiinaysaa?
Ka waran markuu lahaa adiga waxba ku sheegi maayo, shacabkayganu sheegi.
Ha, de waa maya, nin usoo diyaargaroobay buu ahaa.
Dagaal buu socday.
Ha, nin usoo diyaargaroobay. Somaliland ka waran, Somaliland warkama hayo, waa ka waran. Maxaan ka warramaa? Somaliland soo dhex joogta.
Hay.
Adinku soo warbaahin ma tiidin, waad ka warrantid. Marka waxaa weeye mujaahidku shaqooyin badan baa u yaalla, waana taageersanahay anugu hadda Muuse Biixi oo waxyaalo fara badan anugu waa ku taageersanahay.
Way aan odayga ka soo noqono. Caasimaddii Hargeysa.
Hadduu soo noqdana waa u saqinaya, anugu waa taageeraya.
Sii taageeraysaa?
Waa hadduu wuuba soo noqonayaa. Taa aniga hadda wax badan iskama saarayo. Soo ma garan? Markaan kule wuu soo noqonayaan, cod kuma soo noqonaya, caqlibu kusoo noqonaya iyo cudud. Waana midda meesha taalla. Marka waa taageeraynaa.
Waa u socotaysaa.
Maxaa dhacay? Soo madaxweynaha ummadda maaha?
Aan Muuse ka soo laabanno, inuu soo noqday iyo inuusan soo noqoninna waa mustaqbal oo waan sugi doonaa.
Kolley waa gacan ur ku jirta, Ilahay baa og.
Ha.
Laakiin sida anigu aan u arko, aragtida hadda ii muuqata iyo sasaanka ii muuqda, rag shaxda la dhigi karaa lama tartamayaan.
Iyo sansaanka.
Rag shaxda isagu uu dhigaya iyo qorshayaasha uu ku jiro, yacni waxaa la rabaa Ciro, haahe, Ciro wax badan buu usoo dulqaatay, laakiin haddee Ciro jabhad ma aha, Ciro waa siyaasi.
Awa ninka ciraha ah ee usoo dulqaatay awa. Danta sooma jabhadayn karto.
Maya, furayaasha la isticmaalayo qaar uusan fahmi karin baa jira. Furayaasha jabhadda hadda shaqaynaya yaa lahaa? Meesha dagaal ka dhacaya yaa lahaa? Meeshii maxaa Buuhood iyo Qorluud baa is eryanaya, si kedisa oo lama filaana unbuu ku dhacay, soo maaha? See ku yimid dagaalkaas?
Waa laga shaqeeyay.
Wax la iska weydiiyey ishan caqliga la isticmaalaya.
Way
Haddana sidii ay wax u dhaceen si aan ahayn baa wax laynoogu sheegay. Soo ma garan? Dad markaasaa wax loo sheegay labada dhinacba, kuwo waliba waxay leeyihiin annaga weerarka ahayn, eegya kuwooda weerarka ah kaamarooyinka taleefanada la ordahay, soo ma arag? Qolo walba waan eryanay, annagaa weerara, annagaa haddana dad kale ka shaqaynayaan, ma dhowga.
Fariimay gudbinayaan.
Ha, shaqo fiican bay hayaan oo isa lacag ku qaadanaynin, laakiin oo rag malaayiin ku qaadan lahaa.
Oo furayaasha jabhadda miyaa? Waa furayaasha.
Ah, oo furayaasha la isticmaalaya qeybo badan oo ka mid ah meesha waxaa weeye cilmiyo badan baa jira.
Way. Jaamaco.
Qaaxology wax la yidhahdaa jira oo kaasi hadda waa qayb ka mid ah qaybaha waaweyn ee shaqeynaya qaaxologiga. Waa cilmiga ay la soo baxaan.
Qaaxoolaji.
Ha, qaaxology baa la yidhahdaa, xaruntii dhexe ee SNMta bayska u ahaan jirtay.
Waaya.
Waa cilmiyada hadda la isticmaalaya shaqeynaya ee maxaan ku idhahdaa weliba sida aadka u shaqeynaya ee ay fulinayaan rag aduu ma kala taqaanid baan u malaynayaa, rag dhowr ahoo maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Darawal miyaa taqaanaa?
Maya.
Mujaahidiintii buu ka mid yahay. Faysal Cali Waraabe miyaa taqaanaa?
Ha.
Mujaahidiintii buu ka mid yahay. Maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar miyaa taqaanaa? Mujaahidiintu isna ku jiraa. Yacni waa dadka furayaashii qaaxoolajiga ku shaqeynaya wey. Ee iyagu dana kuwoodan ku shaqe eeg siyaasi siyaasi kale u shaqeynaya oo le adigu noolow Muusow oo wax cun, marka adigu wax hesho Ilaah annagana wax nasi, Ilaah kolka hore Muuse wax sii, annagana ka dambe. Yacni dad Ilaahay usii marahaya Muuse irsaaqdii u bixi haa, way is og yihiin.
Bay is og yihiin marka inay u shaqaynayaan.
50,000 bay qaateen.
Waayahay, aynu soo gabagabayna Hargeysa maanta midabkii wadani.
Guduudkii.
Ha, guduudkii yar si wax ku dhex jireen
Guduud baaskii.
yaa haystay. Adigana waxaad leedahay duqi Muuse baa soo laabanay. Dadka qaarna waxay lahaayeen Hargeysa waa
War dadkan meesha dhoo, dadka meesha dhoo kuu sheegay, dadku kaarar ma haystaan. Waxa lagu dagaalamaya waa kaarar iyo qayle iyo woo waxa ma aha.
maxaa u diiday kaararka? Maxaa u diiday?
Dadka meeshaa jooga 20% baa ka haysata kaar markay ugu badan. Marka meesha dhooban inaad arkayso oo waran lay wey. Soo adeegana. Teeda kale qolo waliba u soo baxdaa xisbiyada dee maalinkii ay xisbiyada leeyihiin.
De laakiin maalinkooda waa cambireed haddee.
Haya, ma horta meesha laba xisbi baa ka jirta xaqiiqda markii loo hadlayo, waa Kulmiye iyo Wadani. Niman hadda magacyadoodan kuu tirinayay ururay wataan. Cabdullaahi Daro Horseed buu wataa, waa ina Kulmiye. Samatar Hilaac buu wataa, waa ina Kulmiye. Somaa garan? Faysal Ucid buu wataa, waa ina Kulmiye, weligiina wuu soo ahaa. Somaa garan? Kulmiye oo dhinacaas, Wadani iyo Kaah iyo gruubkoodii isbahaysiga ahaa iyagu horey u samaysmay, iyaguna waa gooni. Labadaa quwadood baa tartamaya, waxa kaloo dhan waxba kama jiraan.
Way. Way.
Marka dadkan soo baxayana waxa weye meesha way usoo daawasho tagaan oo waxay ka helaan mataqaanaa xogaa qiirada iyo qaylada iyo waxaasay ka helaan. Soo ma garan? Haddii marka qaylo iyo qiiro lagu qabsanayo, Cira wuu noqonaya madaxweynaha Somaliland.
Aad baad umahadsantahay.
Haddii sakaar lagu noqonayo iyo farsamooyin kaloo badan oo laisku daray haddii lagu noqonayo, ma noqonayo.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennana intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.